Daawadayaal, marka hore waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu maanta halkan kula kulannay Tariig Xaashe oo ka mid ah fanaaniintii waaweyneyd. Tariiga aynu waraysigaba aynu iska bilownay ee waxaan jeclaa goortii aad fanka kusoo biirtay iyo halkii aad ku barbaartay, bal hadda dadweynaha inaad faahfaahin kooban aad ka siisid.
Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Fankana waxaan soo galay 72-kii. Haddaan 72-kii soo galayna, riwaayado badan adigu waan dhigay markii hore, laakiin wuxuun baan ku soo shaacbaxay riwaayaddii Doonidii Jacaylka ee Cabdicali Weyd, Ilaahay u naxariistay, uu lahaa. Qofba marunbuu soo baxaa, taasun baan ku soo baxay anigu. Marka waxa weeyaan Bilar Fraabiya xidhi noo sameeyey. Dabeetana waxaa basas baa tegi jiray, dalxiis baa loo tegi jiray. Wuxuu sameeyey doon buu sameeyey, doontaasaanu ka dul heesi jirnay. Markaa dee sidaasaanuna kusoo baxay riwaayaddaa Doonidii Jacaylku, heeskaa Doonidii Jacaylkuna kusoo baxay. Laakiin dee markii hore dee fanaaniin fanaanad soo kacaysun baan ahaa, laakiin markaasun baa lay bartay.
Waa tahay. Kolley hadda waxaad isku barbardhig ama isbarbardhigtaa fankii hore qiimihii uu lahaan jiray iyo fankan iminka taagan qiimaha uu leeyahay ayaan jeclay inaad bulshada isku barbardhigtid.
Waxa weeyaan dee fankii hore horta waqti waliba jiilkiisunbuu la socdaa. Waxa weeyaan dee qoladana waa qolo aynaan garanayn oo jiira la socda, ma garatay? Annagu se fanaaniin la yaqaano oo wanaagsan oo isku kalsoon oo hadalkay hadal heesaa loo dhiibayo iska baandheeya oo hagaagsan baanu, ma garatay? Qoladani wixii lagu sugtee loo dhiibaba way qaadaan, soo maad garan? Markaa fankii waa la kufsaday, kufsi baa ku dhacay. Qoladan dambe fankii way farataysteen, ma garatay? Fankina waa bubaaba. Fan waa fankii hore, hadallo waa intuu yidhi, ma fahantay?
Waa tahay.
Markaa waxa weeyaan qoladan dambe fanka inay sidii fanka uu ahaan jiray usoo maraan iyo inay iska daayaan wax ka dhexeeya ma jiro.
Ogaalkay intii hobolladii waaweynaaye Waa Beri yaad ka soo wada shaqayseen, yaad xasuusan kartaa hobolladii waaweynaaye caanka ahaa ee Waa Beri?
Xasan Geley, Khadra Daahir, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi, raggana adigu fanaaniinta tiyaatarka Hargeysa ayuun baanu joognay, ma garanaysaa? Markaa dee fanaaniinun baanu ahayn tiyaatarkaa iska joogto keligood iska leh.
Kolley innagoo de waraysigeena gabagabadii kusoo yar dhow, heestii mar dhoweed aad ka dhawaajisay, Doonidii Jacaylka aynu raacna, waxaan jecelahay beydkii aad ku lahayd inaad dadweynaha aad ugu dhufatid.
Dee doonidii jacaylka aan raacane, haynala dawaaftee, ku soo bood dusheeday, isku daawan doonaaye, dusheeday isku daawan doonaaye.
Kolley innagoo gabagabadii ku yar dhow waraysigeena, su-aasha kalen kuugu celin doonaa waxay tahay: ma jirtaa hees ama aad tix aad ku ammaantay gabayga dalka horumarkiisa ama nabadoo kale ama horumarka dalkoo kale aad kaga qayb qaadatay?
Heeso badan oo adigu dee way jiraan, ma garanaysaa? Heeso badan oo dee dalka iyo fanaaniin dee annagoo qaadayna mayda juuntoo kale dee waa lagu ammaanaa.
Dhinaca nabadoo kale ama horumarkoo kale ma jirtaa hees gaar oo
Anigu maya, keligay ma qaado.
Gabagabadii maxaad inoogu yar dhufan lahayd, inagu soo gabayn lahayd waraysigiina kooban?
Waxaan kuugu soo gabagabanaya heesaan Axmed Gacayte wada qaadno.
Waa tahay, beyd yar kaga dhufo.
Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray, habeen rooba duudo, dadkuna kuwa baryahay, dalkuna kuwa baryahay, oo meel duleedka uu daad ka soo dhigo, dadkiyo manaaba, dadkiyo manaaba, doog dhabashayaace, deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentee, adiguna idaad, deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentee, adiguna idaadii.